Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, horena ugu tirsanaa argagixisada, madax sarena ka soo noqday, ayaa kashifay sir culus oo weyn. Waxa uu ka qayb galay madal 3 maalin ka socotay Muqdisho oo culimada Soomaaliyeed shirkoodii saddexaad ay ku yeelanayeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa soo xiray culimada xalay ayaa madaxtooyada kulan loogu qabtay uu madaxweynuhu u sameeyey. Laakiin Mukhtaar Robow ayaa goobta ka istaagay, wuxuu kashifay xog iyo sir culus oo dadka badankood ay la yaabeen. Muuqaalkiisa ayaan rabaa oo aan kula wadaagayaa. Sidoo kale Maraykanka wuxuu muhiim u arkaa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Trump oo lahaa dowlad kama jirta Soomaaliya, haddana Somaliland buu la tacaamulayaa. Soomaaliyadan fakhriga ee aad aragteen waxaa lagu leeyahay sanadkii malaayiin dollar ayay lumisaa. Haddaba sidee baan ku luminaa? Macluumaadkaas oo dhan baan ku hayaa. Marka hore soo dhawo muuqaalka, like saara, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, waxaan ku bilaabeynaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii ugu sarreeyay ururka Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka ee dowladda, ayaa kashifay xog weyn. Waxaana xogtan uu sheegay mar lasoo gabagabeynayay xalay ama culimada uu la kulmayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa madaxtooyada casharaf ugu sameeyey culimaa udiinka Soomaaliyeed. Culimadan ayaana ka qayb galay shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaas oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa culimada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada, ka hortagga afkaaraha xagjirnimada iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu xusay dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ku tiirsan yihiin talo, hagid iyo baraarujin, intaasna looga baahan yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo xoojiyo iskaashiga dowladda iyo culimada, isaga oo soo bandhigay ama markaasi madaxweynuhu soo bandhigay in markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka ee lagu kabay tiro culimo ah oo ka mid noqdo si ay u wacyigeliyaan ciidanka, dhaqamada wanaagsan ay u tusaan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay culimada waa dadka haga madaxda iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo askarta oo loo baahan yahay taladooda iyo tusaaladooda. Culimadaas ogow waxaa horboodaya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo isaguna markiisa hadlay oo aan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkiisa iyo xogta uu ka sheekeynayaba, laakiin warka madaxweynaha ayaan ka dhamaanaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaas oo shalay lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu ayaa adkeeyey talooyinkooda iyo go'aamada shirka inuu door muhiima ka qaadan doono xoojinta nidaamka dowladnimada, ilaalinta qiyamka diinta islaamka iyo ka hortagga fikradaha guraacan ee argagixisada. Culimadan ayaa isaga yimi adduun weynaha oo dhan, waxayna u badan yihiin culimo qurba jooga, kuwaas oo markaasi ka qayb galay shirka u dhexeeya culimada Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad oo xiriira dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay qabanayso. Laakiin wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa madaxweynaha intuusan hadalka qaadan ka hor culimadii hadalka horjeediyey, waxaana uu ka sheekeeyey qodobo dhowra oo ay ka mid tahay argagixisada qaabkii loo unka. Wuxuu leeyahay horta waxaan iskama imaane, halkeebay ka yimaadeen, sidee loola dagaalami karaa, sideese loo dhammayn karaa? Waa saddex su'aalood oo uu culimadu hordhigay. Hal su'aalna wuxuu ku gamay haweenka Soomaaliyeed oo uu sheegay in argagixisada doorka ugu fiican dumarku ay ka helaan $30 baa lagu biilaa, yiri, gabdhaha markay Al-Shabaabka u dhaxayaan. Askariga qaranka ee 200 qaatana iguma filnay leedahay buu yiri. Marka haweenku wuxuu yiri horta waxay taakulayaan argagixisada. Waxa sidaas dhahaya waa Mukhtaar Robow. Aad ayuu u yaqaanaa Al-Shabaab, isagaa 10 sano ku dhawaad ka tirsanaa, 3 sano isagoo jabhada la dagaalamayay oo kasoo horjeeday, 4 sano ku dhawaad wasiira. Marka aad buu u garanayaa kooxdan. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab la iskama aas-aasin, waa urur diimeed xag jira oo ururweynaha Alqaacida hoos taga, dhaqaale ka hela dowladda, xitaa dad ay ugu jiraan sida uu sheegayo Robow. Wuxuu leeyahay ururkan ma aha urur iska duula keligii, in dowladda dad ugu jirana dabcan waxaaba kugu cadaynaya 4-tii Oktoobar bishiina soo dhaaftay galab, 4-tii galabnimo waxaa dhacay qarax culus. Wuxuu ka dhacay godka Jilacow, madaxtooyada galeen Al-Shabaab. Gaari Nisa ay leedahay wateen, dareeska ciidanka Nisa ay wateen, ay dhikaaro Nisa ay leedahay wateen. Waxaas oo dhan waayo cidda fududays waa rag gudaha ku jira oo saraakiil ciidan leh, xildhibaano leh, wasiiro leh oo Al-Shabaab la shaqeeya. Robow marka dadkaas ka sheekeynaya wuxuu leeyahay dowladdu waxaa looga baahan yahay dagaalka gudaha iyo dibadda horta inay eegto. Nambarka labaad waa in la dhisaa ciidan culimo ah sida Ahlusunna Waljamaaca oo kale oo caqiida rasmiya leh, caqiidada lagu dagaalamaa hooya.
Argagixisada hadda dagaalkooda sababta looga adkaan la'yahay 20-kaa sano waxa weeye iyagoo laga awood badan yaho, iska muuqato diyaarado lagu duqeynayo, kaarayaal ay haystaan ciidanka kasoo horjeeda, intaas oo dhan ayagu aysan heli karin. Sababta looga adkaan la'yahay waxay aaminsan yihiin buu yidhi caqiide qaldan oo ah inay janno galayaan. Ciidankeena innaguna waa inaan ku abaabina caqiidada saxda oo ninkii qof khawaarija dil inuu jannada galayo, ama ay dilaan ama uu dilaba. Marka wuxuu yidhi ciidan sida Ahlu Sunna iyaga oo dikriyaya furinta jooga, tusbiixoo qoorta ugu jira dagaalama, horta waa in la helaa. Mukhtaar Robow sidaas dhahaya. Waxaa kaloo looga adkaan karaa buu yidhi ragga daakhiliga ah oo gudaha ku jira dowladda, dhammaantood iyaguna waa in lasoo afjaraa. Qodobka saddexaad, taakulada dibadda ah. Dalal carbeed iyo kuwa reer galbeed ahba waxay dhaqaale ku taakuleeyaan buu yidhi argagixisada. Waxaad imaanaya, waxaa arkaysaa buu yidhi ninkii yimid UK, hadda Ingiriisku magaalaa laga waayay, wuu soo islaamay buu leeyahay, Soomaaliya ka qaybgala. Maxkamadahana lasoo saaraya oo aad arkaysaan shuuta dad uu maxkamadeeyey oo ninkii Beeta ahaa uu ka mid ahaa oo markaasi UK uga soo safray Soomaaliya inay ka jihaadaan. Wuxuu yidhi dalalka marka ka shaqeynaya dhibaatooyinka noocaas waa in gacan lagu dhigaa. Saddexdaasi meel Al-Shabaab waa looga adkaan karaa buu leeyahay. Weliba waxay aad ugu sii nugul yihiin buu yidhi dhinaca afkaarta. Haddii la helo ciidan aaminsan inay ahlu janno yihiin hadday Al-Shabaab dilaan ama la dilo, wuxuu yidhi waxaa looga adkaanayaa waqti kooban. Doorka culimadu usoo laabtay marka wuxuu yidhi culimada waxaan ugu baaqaynaa in horta si midaysan ay meel uga soo wada jeestaan, dadka Soomaaliyeedna u sheegaan in Al-Shabaab inta ay jiraan Soomaaliya aysan noolaan karin. Wuxuu yidhi mar walba waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ma noolaan karto yidhi intay Al-Shabaab nool yihiin. Hadalkaas buu adeegsaday. Dadku waxay yidhaahdeen Robow hadalkiisu waaba xadiis, waa xaqiiqo jirta, ha lagu camal falo, hana laga adkaado Al-Shabaab. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan isagaa horey ugu tirsanaan jiray, ku-xigeenkii ugu sarreeyey ahaa, aas-aasayaashii ka mid ahaa sanadii 2006, sidee lagu aamini karaa hadalkiisa? Aragtiyahan marka waa lagu kala duwan yahay. Adigu Mukhtaar Robow hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Maxaase is leedahay waa looga camal fali karaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo meel fagaara ah ka sheegay inuu toobad keenay, cafisna dalbaday. Hadalkiisaan kula wadaagayaa, laakiin si xaqiiqada dad badan ay u gaarto, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkeenu dad badan oo Soomaaliyeed ay daawadaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Bacd, culummada Soomaaliyeed mar kale aan u mahad celinayaa runtii shirka hudu'a uu ku socdo iyo is-aqbalka iyo wanaagga iyo farxadda. Runtii dad badan baana soo wacaya oo aad waxay uga tahaniyadaynayaan culummada is-aqbalkooda iyo shirka hudu'a uu ku socdo. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda uu gebagaboobi doonaa, madaxda qaranka kasoo qaybgeli doonto. Waxaan rajaynayaa saas Ilaahay inuu noogu dhameeyo. Runtii zakada culummada way ka hadleen iyo amr bilmacruufka Doctor Cuthmaan uu bilaabay, si fiican bay uga hadleen, waana doorkii culummada laga rabay. Jazaahum Allahu khayr. Sideeda mowduuca amr bilmacruuf wanahy can lmunkar waxaa la dhahaa waaba waxa Ilaahay rusushiisa usoo diray waaye. Waxa ugu muhiimsan oo Ilahay rusushiisa usoo diray waxaa ka mid ah mowduuca. Maxaa yeelay waxay dhaheen culummadu munkar bani aadan uu sameeyo waxa ugu weyn waa shirki, Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ambiyadana waxaa loo soo diray, nebi walba wuxuu dhihi jiray yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Waxa ugu macruuf la sameeyo bani aadan sameeyan ugu weyn bay dhaheen culummadu tawxiidka, waana waxa haddana ambiyadii Ilahay loo soo diray. Waa mowduuc aada u weyn. Marka culummada waan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay u sharxeen. Tan zakadana culummadaa sheegeen runtii sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, jazahu Allahu khayr. Culamo Allah hadda idinka culamo ahe, zakada say Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay dowladaa qaadaysa. Markaad fiirisaan khud min amwaalihim, amarka ayuu ku dhacaya culmaada ya nabiguu ku dhacay soo maahan. Qofkii marka booskiisa joogo, nubuwada booskeeda la joogi maayo, laakiin dowladnimada booskeeda qofkii joogaa qaadaya. Amwaalu sultaaniyaday ka mid tahay sida Sheekh Muxudiin iyo culamada kaleba ay sheegeen, iyagaa qaybinaya. Marka waxaan hubaa hadda sida la sheegay baarlamaankuu yaallaa, rajo fiican buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in la qaado oo dad badan uu kaafin doono. Dowlado badan oo hadda la isticmaalay, nin culimmadeena ka mid ah wuxuu igu yidhi majlis buu joogay suu sheegay oo dowladahan khaliijka ka mid ah, ninaa culimmadii wuxuu weydiinayaa deegaankeenna nin zake la siin karo ma joogo, kulli waa akhniyaa, Zakadii waxay u baahan tahay inaan qaado oo meel fuqara ay joogaan aan geeyo. Marka tirsboorkii diyaaradda ma zakada aan ka gooya mise anaa iska bixiya? Meeshaasaa la gaari doonaa, waa la hubaa haddii si cadliya loo maamulo la bixiyo. Bartaasaan gaaraynaa biidn illahi tacaala. Marka zakadu dowladaa qaadaysa, sida culummada ay sheegeen, marmar kutubta waxaad ku arkaysaa culummada ay ka murmayaan dad muslin oo meel degan, haddii dowladdii markay u tagto ay dhaheen deegaankaas maalan ay khawaarij joogeen, ay dhahaan bishii horaaba khawaarijtii naga qaadatay zakadii, zakadii iyaga ma ka baxday mise waa lagu celinayaa? Walma allahye Sheekh Muxudiin, waa baxday soo maahan? Ha la siiyey, waa ka baxday iyagii. Hahay, maya, saas un baan arkay anigana inta meeshaan ka akhriyay saasay ahayd. Marka zakadu taas waxay tusinaysaa dowladda qaadayso. Waxaan rajaynaynaa oo culummada iyo dowladduba isla wadeen. Horta marka hore sida la sheegay si is-aaminid ay u timaado, gacan aamina oo gacan culumaa inay dowladdu u dirto shaqadaas oo la aamino, dad la aamini karo, dadka xoolahooda ay ku aaminayaan, ayna noqoto meeshii la rabay inay ku baxday la hubsado, dad Ilaahay ka baqayo toosan in loo dhiibo, la is-aamino marka hore si ay u hirgasho. Midna walaashay baa sheegtay ee istituhumada Soomaalida meel dheer ma jirtee, taas yaanan isku dhibin. Nebi Moxamedaa nin wuxuu ku yidhi ittaqi laahe fattaqi lah wacdil muu yidhi, iyo wuxuu yidhi wax nabiga uu qaybiyuu yidhi waa qismo aan cadaalad lagu samayn buu ku yidhi. Waa iska dhadhacaysaa taas. Hadda wasaaraddan joognaa dhismo cusub oo yar bay yeelatay. Malin oodi rag shaqaalaha ii sheegaya, laba nin baa yimaadeeno dabaqaan cusub intay hor istaageen bay saasay kor ugu fiiriyeen. Markaasay dhaheen waryaa, kan ninka dhistay laba noociisin isagaa ka dhistay, ogaada. Waa iska tuhumo. Marka tuhumada in la iska dhaafo oo dadka muslimka ah runtii loo maleeyo, taasna taas un baan dhihi lahaa. Infaaqa guud oo Sheekh Muxudiin uu ka hadlay, sanduuq infaaqa in la sameeyo, anigu waxaan hubaa ganacsada ku ammaanaya inay ku fiican yihiin infaaqa. Hal mithaal baan idin siinaya. Culummo hadda fadhidaana nala joogtay, Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha iyo ay ka mid ahaayeen, berigii zilzaal uu ka dhacay walaalaheed magaalooyin uu damiray, madaxweynaha wuxuu wacay ganacsatada iyo culummada, jazaahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi walaalaheed Turkiga oo sidaad og tihiin noogu soo gurmaday duruuftii markay nagu dhacday, maanta zilzaal baa ka dhacay, haba tabarteena ha yaraatee, wuxuu yidhi waa inaan u gurmanaa. Wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa 3 milyan oo lacaga inaad soo aruurisaan oo zilzaalkaas looga qayb qaato, Soomaaliya uga qayb qaadato. Sheekh Maxamuudii waa joogeenoo iyagaa qiri doona. Waxay dhaheen nimankii sidaad madaxweyne noogu soo gurmaday 3 way yar tahaye 5 baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Haye Sheekh Maxamuud, soo saas maahayn? 5 baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Soomaalidu hadday helaan dad ay aaminaan, ganacsatadu waan ammaanaya runtii, infaaqana sidooduba way ku fiican yihiin, dad ay aaminaan hadday helaan, waxaan isleeyahay wax badan oo baahi ah in la dabooli karo runtii. Hadda khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay gobollo badan inay abaaru ka soo wajahan tahay. Qolada abaaraha maalin dhaweed nala joogay baa yimid. Runtii waxaa la oo la soo jeediyey wasiirada mushaaradooda in loo gooyo abaarta, qayb ka mid ah in loo gooyo abaaraha. Dowladdu tabar meel ay dhigtaba way xasuusan tahay dadkeeda, laakiin marmar tabar ayaa waxaa suurtagala inay meel ku dhigto. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Bayo, dadkaan ku hadlaa afka maayda waxay dhahaan tabarta mintegan iyo koo reebas, albaab furan inaad gashay kuu diidaysaa, tabar aad ku gashay aad weynaysaa, albaabka waa iska furan oo kana. Laakiin dhib kale ma jiro. Aad iyo aad baan mar kale u mahad celinaya, jazaakum Allahu khayr. Waxaan weydiiyey war wasaaradda derbiga ku dhedhegan oo ninba meel farta ku taabsanayo maa meesha yaalla? Maya, waxay dhaheen meel xaab lahaa la rabaa, ha iska diid, meeshaan waxba ma yaallaan, ha ogolaan. Waan ogolaaday ee waan joogaa, laakiin Ilaahay mahadiisa ani sababka garan maaye. Hadda murashaxiin badan baa jiro madaxweyneyaal u rashaxan, dad badanaa u tagaaya, waxay leeyihin waa ku soo saaraynaa, wasaaradda oqafta mana siinaysaa? Ee maxaa jira? Ee waxaan rabaa laba meeloodoon runtii aan booqday ayaan idinla wadaagayaa, bes microfonka culimmadaan ku wareejinaya. Waxaan booqanay walaalaheenna Turkiga, diyaanadoodaan booqanay.
Aad bay noo soo dhoweeyeen, waa dad ahlu karama, aad muslimiinta u ikraama, u sharfa. Xarunta Diyaana Turkiya ay degan tahay madaxtooyada Soomaaliya wayna ka weyn tahay, wayna ka dhismo qurxoon tahay, wayna ka xafiisa badan tahay. Ogaada horta, dowla Cuthmaaniya alakhiirana meeshay ku dambaysay awqaaf badan bay ka dhaxleen, waana dad wakhti hore lagu soo tarbiyeeyey. Waxay ii sheegeen qaar iyaga ka mid ah tirada shaqaalaha u shaqaysta Diyaana Turkiya oo hadda wasaaraddeena dhigeeda ah in shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo dhan marka la isku daro ay ka badan yihiin. Waa juhdi mar hore la geliyey. Markaan u martinay hotel five star hayna dejiyeen Ankara, Diyaanada iskale oo waa waqaf, waa shaqaynaya. Istanbul baan tagnay, hotel kale oo ka weyn, hoteelada ugu horumarsana ayayna dejiyeen, waa waqaf, Diyaanada iskale, wuu shaqaynaya. Ustaad Cabdinaasir waa wada soconnaa anagoo magaalada maraynaa, waxaan yidhi meel boorso ka gadanana mariya. Mool weyn bay hor istaageen ay boorsadii ka soo gadeene, moolkana waa waqfi oo haddana Diyaanada iskale. Boorsooyinkiina looga soo gaday waxay waa diideen, annagaa soo gaday inay dhaheen, marti noo tihiin. Boorsooyinkii lasoo gaday baan fiirinay, warshadda soo samaysay Diyaana ku qoranoo warshadan iyagaa leh. Dadkaa marka laba beri kuma gaarayno horta. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Waxaa noo dhowo ugu dambaysiinayaa walaalaheena Jabuuti. Maalin dhoweyd culummada, sheekh guddoomiyaha culummada waa isla soconay, hoogaa culummada ka mida iyo wasaaradda waa booqanay oo runtii wayna martigeliyeen. Waa dad ahlu karama. Carta ha la xasuustuu yidhi sheekhay, Carta aad baa loo xasuusan yahay. Soomaalidu waxay xasuusan yihiin reer Jabuuti, xataa ninka baadiyaha fog ka yimaado, wufuuddii meesha joogtay caday intuu soo guruu u keeni jiray kii wax kale keeni waayo ku cadayda cadaygaan hooda. Waa taariikh qoran oo aan la halmaami doonin. Iyagana awqaaf badan baan kusoo aragnay runtii. Jabuuti saas kama filaynin. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo Ismaaciil Cumar Geelle, wasiir Muumin walaalkay oo aad noo ikraamay, isaga iyo madaxweynaha runtii aad bay noo ikraamayne, waan u mahad celinaya, jazaahum Allahu khayr. Awqaaf baan kusoo aragnay taqriiban waxay noo sheegeen aan u malaynayaa 110 iyo hoogaa waqfi ee manaafici ka soo harooto inay leeyihiin.